Ninka meel rabaa marka sharaxo inuu dhaho an hebel hebel way, state hebela kasa jeed ama magaala hebela kasa jeede, musharaxa ay xildhibaana ata stateka ka talnagaas way.
May meelahan ka muuqnayne qofka xilkan la wareego fadoy. Dadka qaarsho siyaasadda falanqeeyayan ayaa hadal hayn haayan in ayaga layan qaabka lansa diyaariyay barnaamijka amaba dadka qualificationka kanagadow amaba dadka markaasayto anqalamaw in ayaga xilkan la wareegan ayaa sidii agta dhaarjo hanku guulaysada korayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo sininka daysadoytaan, halkani waa SBTV oo sinkus gudbiyow wararkii inkama dambeyska oo toddobaadlaha aniga ninka barnayten. Barnaamijkana toddobaadkan may kamid ee weli may falanqayoyne barnaamijkii cisbuucii horey lasa dhaafay aniga siinsa gudbiyayni, kaasoo aniga cisbuuca sayto anka warangni isbedelada oo beryahan damba ka socdan dalka Maraykanka amaba gadoomiyayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta, indheeryargaradka, aqoon-yahamiinta, dhalinyarada, maamooyinka, ulmaada oo eed iyo eed beryahan aad andaneeyoan in maamul ayaga andhanyahina dhisadan, kaasoo oo aad lanka shaqeeyoy wana hami weyn lan qabo bulshadan in ayada weelato gadoomiye dhexe oo markaas ayaga hogaamiyo ee jaaliyadda ee dalka Maraykanka, kaasoo ayaga mustaqbalka ku hogaamiyo siyaasadda dal iyo dibadba. Balse maydhii mayna socda siinka dabajeedi doonya daqiiqadooyinka soo socdaan. Daawadayaal, haddii Ilaahay raali ka nagado, in kala soco barnaamijka bilaaw ilaahay dhammaad.
Doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee waqooyiga dalka Amerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey doorashada guud ee lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee ku nool waqooyiga dalka Maraykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo aragnimo leh oo mateli kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'adiisa ay u dhexaysa 35 ilaa iyo 65 sano, waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo aragnimo shaqo bulsho ah, waa inuusan horay u gelin dembi, waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid, culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah. Waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Soomaali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga. Waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hiddaha iyo asal ahaanta bulshada Soomaali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada associated degree waa shardi oo la xiriirta culumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambayn taariikhda kama dambaysta ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Hamoogaan fursadda dhismaha hoggaan taya leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Waa tahay daawadayaala, sidii anaga wararkeyna isbuucii horeyba siin kusoo gudbini, gadoomiyaha guddiga doorashada Sheekh Cali Sheekhi ayaa sheegay in ayaga hanqabadoyna application diiwaangelin oo musharax gadoominimo asaga saska sharaxooy in hayaga hanqabadayna bisha 8aad taarikow, taasoo asaga dhahi mar kale in aniga bulshada xasuusinoyaa jecelna in ayaga sisku diiwaangeliyaan intaylan deerna bisha 8aad taariikh 1.
Musharaxiintan may karabnee magacyadiyo iyo walilanka baahan ina iyo su gudbiyan bishan un hadda ka jirna 31 intii lan deerna 31 wali ka dambeey. Mar haddii August la galo, applicationka musharaxiinta maqabadoynuna. Ninka meel rabaa marka sharaxo inuu dhaho an hebel hebel way, state hebela kasa jeed ama magaala hebela kasa jeede, musharaxa ay xildhibaana ata stateka ka talnagaas way. Laakiin ninkii guddoomiyaha guud musharax an ay warbixintiis inaan soo deersiyo way geegu 17 way, 2 week oo kale ka dhimanta bila inta bila in dhamaana ina uso magacaje iyo sharciyaal shuruudaha lanka baahan ina uso soo gudbiyo waaye. 2 isbuuc iyo ka dhimanta isoo sharaxowga. Kadibna markii review ka suubino, bulshada lala wadaage, hadhowtay bulshada iyo inyaala qofkii iyo xulud faden.
Haddaba ilaa iyo hadeertaan sidai aniga wararka ka heloyna ayaa an agta sheekada wax susgudbii anjarayna, kaasoo Oo SBTV na la wadaagi baraha bulshadanana kas dhex muuqday asigoo sisbandhikaw lay aniga diyaar baan ay xilka guddiga oo gadoomiyaha dhexe jaaliyadda Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka, taasoo aad iyo aadna bulshada hami weyn qaban in ayaga dheegan qofka arrintaasayto diyaaran ay amaba xilkaasayto diyaaran ay. Bulshada ayaa eed iyo eed indheewayto, si gaargaar ayaa arrintan nanisla wadaagoyo amaba SBTV amaba social media oo baraha bulshada dadka iskala wadaagayan ayaa aad iyo aad anka warhaayan amaba ish anka haayan qofka musharaxa oo diyaaran ah in arrintan xilka guddoomiyaha asiga la wareego. Hasii ahaatee, wararka qaarsho ayaa sheegayan in dadyow may jirana arrimahan soko horjeedan iyo dad kaloo markaasayto arrintan aad iyo aadba anku xunyan, sababaha ayaga an diidanyangnana han sheegoyna. Horta dad meel isku kooyaya wal doorade, dad meel isku kooyaya is ogolaade, dad meel isku kooyaya tanaasul ina suubiye, isfahame wana suubsade maamul lan wada dhan bulshada hogaamiyow. Barnaamijkanayto barnaamij oo aad iyo aad dadyow fara badan inka midaysanyan way, sidii aniga wararkayga hoose sanka bilaabi, balse ilaa ay hadeertan keliya may meelahanka muuqnayne qofka xilkan la wareego fadoy. Dadka qaarshoo siyaasadda falanqeeyayan ayaa hadal hayn haayan in ayaga layan qaabka lansa diyaariy barnaamijka amaba dadka qualificationka kanagadaw amaba dadka markaasayto anqalamaw in ayaga xilkan la wareegan ayaa sidii agta dhaarjo hanku guulaysada korayna, taasoo ka tilmaamen in qof associate degree haysada arrimahanayto hadeertan diyaar inan ahayna, halka dadka qaarsho layanba dad associate degree gawa manoo dhex jira miya, taasoo bulshada qaarsho hadalhayntiyo eta in haddii jiraynen hoobo sissharax lahayn ama hadalhaynshe la dheegi lahaay. Haddaba guddiga doorashada toddobada xibnood oo arrintan lan xilsaari ayaa wakhtiga marba marki ka dambeyta aad anka sii yarya, taasoo ayaganana aad iyo aad anka tabadooyan sidii inka dhaqsiyaha badan ciddi musharaxga eta in ayada iyow iskusa fududayto oo siska diiwaangelido xilka guddoomiyaha. Muddada guddiga doorashada qabanqaabeen ayaa kase herti 13 beri bes, taasoo ilaa hadeertanna lan hadalhayn qofkii diyaaran ay xilkan in asaga la wareego. Hadalheynta bulshada ayaa may sheegoyana haddii sidan le ku socoto ma in agta in qofba meela sanroogsada doonadayna, taasoo markaasayto guddiga doorashada la yaabka nagadaaso oo cid xilkan sanas sharaxdo ayaa balawaayi amaba dadkayna dad xilkan sanas sharaho oo jagada noocaasayto qabado miyaa balawaayi ayaga dhaha doonyan, halka dadka aqoon-yahamiinta qaarshona arrintan si fajac kanagada doonto hegsho amaba la yaab ayadana kanagada doonto. Guddiga doorashada ayaa mar walbo diyaaran ayan qof alla musharax ala musharaxii markaasay diyaaran ay in asaga xilkan la wareego, kaasoo ayagana sugooyan muddadan aad iyo aad marba markii ka dambeyd anka yaraadoyta. Balse haddii lacala la waayo qof sharax waayo qoraalyo maka sheegna wali ayaga tallaabada xigta suubi doonya. Haddaba isku soo duduub wali ahaato waxa anaga suguna mayway qof xilkan asaga sana sharaxo, taasoo dadyow fara badan gurubyo badan ana naftarkaynaba ka dheegni ka SBTV ahaan amaba fagaaro badan anaga kala kulungni dhallinyaradayna ama siyaasiyiintayna ama dadka markaasay oo siyaasadda aad an falanqeeyo jecel yangna in ayaga habba nooc sidii ayaga raban in ayaga anka hadalan, balse ma muuqato in qofna layah aniga ayaa diyaaran aye wax walbo inka qaadato hal i diiwaangeliyo, kaasoo lan baahnaay haddii asaga diyaaran ayna in asaga ololsha jaab SBTV in asaga laka dhegansado. Daawade, fadlan mar walbo anaga ayaa muhiimnin eta in anaga ka hadalno aayatiinkayna dambo, doorasho ha nagato, maamul ha nagato, nidaam walbo bulshadayn laka horumariyo ha nagato, taasoo horumaran eta mustaqbalka caruurtayna iyo aayatiinka dambe ee bulshada Soomaali Bantu dal iyo dibadba kashalnoolya. Mar walba uu ka warhay SBTV may anaga aragoyna in bulshadayna handaawadoyna SBTV oo ay hanka warhayna.
Waxyaabo ayaga oo danba anan hayn ayaa ka mashquulsanya. Adduunkan ayaa marba qaab gooni un socda, kaasoo qof walbow danihiisa gaarka ah aad iyo aad diiradda insaaroy. Adiga haddeertan idaawadoyta dantaa haddii ada kasawayto maykin dambooye way. Faafi barnaamijka amaanaa lah.